Danta guud ku dhaataa, dadka waansan waansan, wixii dib u dhex keena.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland. Dad hormaray, hormaray, dad meel maray, meel maray, dad libin gaadhay.
Dadku dhaata dhaata, danta guud ku dhaata, dadka waansan waansan, wixii dib u dhex keena.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland. Dowladnimadu
daday deeqdo,
jacaylka
looga daydo,
duga nabadda
dadku jooga.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland. Dowladnimadu
daday deeqdo,
jacaylka
looga daydo,
duga nabadda
dadku jooga.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland.
Dadankoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin. Dadankoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin.
Ka dambaynin waa Somaliland.
Alla waa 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 waa
Somaliland.
Dadankoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin. Dadankoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin.
Ka dambaynin waa Somaliland.
Alla waa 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 Somaliland.
Dadku waa dadkii, waana daahirkii.
Waa duriyadii, Wanaagsanaa.
Dadku waa dadkii, waana daahirkii.
Waa duriyadii, Wanaagsanaa.
Dalku waa dalkii
Somaliland, waana dowladii Dar Alle waa Somaliland.
Somaliland. Somaliland.
Somaliland.
Somaliland.
Somaliland.
Dadku waa dadkii, waana daahirkii.
Waa duriyadii, Wanaagsanaa.
Dadku waa dadkii, waana daahirkii.
Waa duriyadii, Wanaagsanaa.
Dalku waa dalkii
Somaliland, waana dowladii
Somaliland. Dad hormaray, hormaray, dad meel maray, meel maray, dad libin gaaray.
Dadku dhaata dhaata, danta guud ku dhaata, dadka waansan waansan, wixii dib u dhex keena.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland. Dad hormaray, hormaray, dad meel maray, meel maray, dad libin gaadhay.
Dadku dhaata dhaata, danta guud ku dhaata, dadka waansan waansan, wixii dib u dhex keena.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland. Dowladnimadu
daday deeqdo,
jacaylka
looga daydo,
duga nabadda
dadku jooga.
Dar Alle waa Nimadu
Daday deeqdo.
Jacaylka
looga daydo.
Doga nabada
dadku jooga.
Dar alle waa
Waa
Somaliland.
Dadankoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin. Dadankoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin.
Ka dambaynin waa Somaliland.
Alla waa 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 waa
Somaliland.
Dadankoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin. Dadankoodu yahay dunida dadal dhaafooya la daahin.
Ka dambaynin waa Somaliland.
Alla waa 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 Somaliland.
Dadku waa dadkii.
Waa duriyadii.
Waana daahirkii.
Wanaagsanaa.
Dadku waa dadkii.
Waa duriyadii.
Waana daahirkii.
Wanaagsanaa.
Dalku waa dalkii.
Somaliland waana dowladii.
Somaliland.
Dar alle waa Somaliland.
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 Dadku waa dadkii.
Waa duriyadii.
Waana daahirkii.
Wanaagsanaa.
Dadku waa dadkii.
Waa duriyadii.
Waana daahirkii.
Wanaagsanaa.
Dalku waa dalkii.
Somaliland waana dowladii.
Somaliland.
Ismaaciil Xaaji Nuur, maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, si uu xafladdeena inoogu furo. Dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa inay socodka inagu taageeraan, inay dhaqdhaqaaqana inaga yareeyaan. Socodka badani xafladdeenna ayuu inaga kharibayaa. Waxaannu jecelnahay qof waliba inuu meesha uu taagan yahay istaago, khudbadda madaxda uu ka dhegaysto.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa mahad leh, Ilaahay inoo suuro geliyey maalintan qaran, xafladdeenna quruxda badan aynu isugu nimi gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo. Ilaahay baynu ugu mahadnaqayna. Mar labaadka waxaan salaamayaa wasiirada inala jooga, Axmed Aadan iyo Mustafa Maxamuud Cali Bile. Waxaan salaamayaa guddiga nabadgelyada gobolka. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka ee qalabka sida. Waxaan salaamayaa wasaaradaha, wakaaladaha, shacbiga reer Ceergaabo dhammaantiinba, dowladda hoose, kulligiinba waxaan leeyahay daayarta wasaaradaha oo dhan, daayarta halkan joogta, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu joognaa maalin guuleed, waxaynu joognaa maalin taariikhi ah. Ku dheeraan maayo hadalka, wax loo baahnaa in laga sheekeeyo taariikhda iyo sida ay ku timi. Waan soo gaabinayaa, dad badan baa hadlaya. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Ceergaabo ee quruxda badan ee dadaalka weyn sameeyey ee dabaaldeggan jooga oo ka qayb galay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan ku soo dhowaanayaa 1960-kii waxaa la doonayey oo ay jibbadu ahayd Soomaali weyn in shanta Soomaaliyood laysu keeno oo ay meel wada maraan ayaa jibbada dadka sidatay ahayd. Waxaynu aada iyo aad ugu khamradaysnayn dawlad ballaadhan oo Soomaali oo dham isugu timaado, from Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya. Jibbadaasi waxay ahayd reer waqooyiga, laakiin ummadda kale kumay jirin oo may qabin arrintaa iyada. Waxay noqotay 26-kii Juun markaynu xurriyaddeenni qaadanay, innagoo jibbadaasi ina sidato, inaynu nidhaahno Soomaali weyn, Soomaali weyn. Waxay noqotay inaynu Xamar gallo innagoo jibbaysan oo Soomaali doonayna. Nasiib darro, jibbadeenni waa socon weyday, Soomaali weyntaynu doonaynana waa la waayey. Kenya NFD Kenyay u goday, Kiirkuna wuxuu goday Etoobiya, Jabuutina waxay u goday Jabuuti. Innaga iyoba isku soo hadhnay Soomaaliya. Soomaaliya markaynu isku soo hadhnay, waxay u qaateen dadaan dadna ahayn, dad la lahayn ayay noo qaateen. Nasiib darro, 30 sannadood rafaadkii ku dhacay ummadda, wixii ka yimi, khasaarihii la kumbaday waa la ogaa. Waa arrin taariikhi ah, daayartu aanay joogin oo markaa aanay dhalanba. Arrintaasi waxay keentay in laga dhiidhiyo nasiib daradii ku dhacday gobollada waqooyi ama Somaliland. Waxay noqotay in la qaato halgan dhaba si loo soo ceshado xurriyaddii 26-kii Juun. Sidaa ayay ku timi maalintan quruxda badan ee May. Waxaa la isugu yimi Burco iyadoo la dhan yahay oo Somaliland ay ku dhan tahay, dhaqankeedii ku dhan yahay, waxgaradkeedii dhan yahay, mutacalimiinteedii dhan yahay. Burcaa la isugu yimi, waxaa la go'aansaday in la sameeyo dowlad Somaliland la yidhaahdo. Sidaa ayay ku timi oo ay ku dhacday oo lagu heshiiyey. Mararka qaarkood waxaa maqashaa looma dhammayn. Qoraalkii baa yaalla, garaadadii, salaadiintii, cuqaashii, xisbiyadii, waxgaradkii, aqoonyaankii, go'aan laysla gartay waa Ceergaabo inay lambar one tahay. Waxaan filayaa inaynay muran ku jirin, inaanay muran ku jirin. Waxaa dhaliyey shacbiga reer Ceergaabo, ciidamada qalabka sida, wasaaradaha, wakaaladaha, dowladda hoose, dhammaan ummadda ku nool Ceergaabo. Mahad ballaadhan baan idiin jeedinayaa. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo ayaan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa horumar. Waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo horumar, caafimaad, nabadgelyo.
Shacabweynaha Jamhuuriyadda reer Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda qaranka, madaxda asxaabta, maamulka gobolka Sanaag, guddoomiyaha gobolka, maayirka degmada, golaha wasiirada inoogu yimi safarka dheer si ay inooga qayb galaan munaasabadda qaaliga ee aynu ku xusayno gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay dhammaan marti sharafta, dhallinyarada, aqoon-yahanka, wasaaradaha, ciidanka qaranka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu ku jirraa maalin qaali ah, maalin inoogu qiimo badan, maalin aynu dareemayno farxad iyo horumar baynu ku jiraa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in horumarka iyo ictiraafka iyo aqoonsiga iyo nabadgelyada iyo horumarka Ilaahay inuu inagu gallado ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Mar labaadka waxaynu ka baryaynaa amni iyo ammaano, raxmad khayr qabto oo waasaca Ilaahay inuu ina siiyo, nabadgelyo iyo amni Ilaahay inuu ina siiyo, kuwa israaca Ilaahay inuu inaga yeelo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horumarkaa iyo farxaddaa iyo damaashaadka qaaliga ah inaynu ku waarro oo sanadka sanadkiisa Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan salaan u dirayaa shacabweynaha Somaliland dal iyo debedba, gaar ahaan shacabka Somaliland, siiba shacabweynaha degmada Ceergaabo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa golaha wasiirada ee halkan nala jooga ee hoggaaminaya Mustafa Godane Cali Bile, barasaabka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceergaabo, madaxda mas-uuliyiinta ciidanka qaranka. In salaan in magac lagu koobi karo halkan way ka badan tahay. Waa meydii, meydanu way ka ballaadhan tahay. Waa meydii ugu horraysay ee sidan oo kale uga dhacda.
Degmada Ceerigaabo ammaanteedana waxaa leh mas-uuliyiinta ugu horraysa gobolka iyo degmada. Sidoo kale waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranka gobolka Sanaag, saaka maxay saaka soo bandhigay dhoolatus iyo cudud. Taasuna waxay caddaynaysaa waxay caddaynayaan inaynu nahay qaran jira oo dhammaystiran oo dowladaha adduunka ugu horreeya in aynu ka mid nahay bay caddaynaysaa. Waxa maxay tahay, waxaa jira dawlado aynu deris nahay oo aan awoodin inay isu soo bambaxaan, iska daay, aan awoodin inay maxay haytay maqaxyaha ka wada shaahaan. Ku digan mayno, laakiinse waxaynu leenahay Ilaahay ha ka dulqaado. Cid kastoo halka ka soo qayb gashay aad baan u salaamayaa. Waana xaflad badhaadhan, waana mid taariikhiya, waana mid aynu gobollada Somaliland maanta mid aynu kaga sarrayno mooyaane maaha mid aynu kaga hoosayno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta ka soo qayb galno 31 guurada 18-ka Mey oo ah maalinkii goonni isutaagga Somaliland. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa maalintan maalinta xigta oo sannadkayna ku soo socda innagoo caafimaad qabna, barwaaqo iyo bashbash qabna, nabadgelyo qabna, innagoo midaysan, Somaliland oo midaysan, innagoo ictiraaf hellay, inaynu sannadka sannadkiisa halkan isugu nimaadno oo caafimaad qab ku gaadho baan Ilaahay ka baryayaa. Aamiin dhaha. Maanta waa maalin weyn ee Somaliland oo dhan waa laga dabaaldegayaa. Ilaa waa la arkaa, ee niyaddeenna waa la arkaa, adduunkuna wayna arkaa, Ilaahayna wayna arkaa. Ictiraaf baynu helaynaa deg dega, inaynu Ilaahay ka helno ictiraaf deg dega. Aamiin dhaha.
Intaa ka bacdi waxaan idiin hambalyaynayaa oo u hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, madax iyo manjaba, shicib weynaha Somaliland meelay joogaanba. Waxaan u hambalyaynayaa maalintan quruxda badan ee taariikhiga ah ee 18-ka Mey ay ka soo wareegtay 31 sano ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa si gaara ummadda reer Somaliland ee gobolka Sanaag, haweenweynaha gobolka Sanaag, ardayda. Si gaara waxaan uga hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada oo maanta waxdara ka muujisay halka kan oo si weyn u martay bannaanbaxan 31 guurada 18-ka Mey. Waxaan leeyahay aan ku ciida ciid wanaagsan, ku ciida ciid wanaagsan, ku ciida nabadgelyo, ku ciida barwaaqo iyo bashbash. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noo shubo raxmaadkiisa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgelyada inoogu aynu haysanno inuu inoo waariyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu sanadkan sanadkiisa iyo acwaamka ka badanba inuu inagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo naxariis. Waxaan halkan si gaara uga hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa dugsigayga, dugsiga caankaa ee Dayaxa ee boardingkaa oo maanta wacdara ka muujiyay halka kan. Intaas ayaan kusoo gabagabayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, wuu mahadsan yahay Oday Raage. Haddana waxaan u yeedhaynaa urur guddoomiyaha ururka haweenweynaha gobolka Sanaag, Hodon Guray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan salaamayaa madaxda heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, taliyayaasha ciidamada, ka soo qaybgalayaasha dhammaan. Mid walba waxaan ku salaamayaa taatilkiisa. Waa maalin qaran, waa maalin weyn. Waxaan leeyahay aynu jirno, aynu joogno. Ictiraafkii waynu helay, waynu haleelay, waynu guulaysanay. Waxaan ku hadlayaa magaca haweenweynaha gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay haweenow, waa aragtaan quruxdeenna iyo wanaaggeenna. Aynu ahaano kuwo u heelan horumarka dalkeenna iyo ictiraaf raadinka. Waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum.
Maanta waa maalin qaran. Waxaan salaamayaa madaxda halka fadhida, ay u horreeyaan wasiirada qaranku, wasiirka arrimaha bulshada Mustafe Maxamuud Cali Bile, wasiirka wasaaradda reer miyiga Axmed Aadan Jaamac, badhasaabka gobolka, maayarka degmada, Taliyayaasha ciidamada ay u horeeyo taliyaha ciidanka aagga bari Jenaraal Muuse Jaamac Delef, taliyaha ciidanka bilayska, maxay ahayd tolay, xildhibaanada, ururka haween, ururada haweenka uu horeeyo ururka qaranka Now, heer gobol iyo heer degmaba waa salaamaya. Waxaan hambalyo u dirayaa 18-ka Mey oo 31 jirsatay. Maanta waa maalin qaran, waa maalin weyn. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Reer Sanaagoo midnimo inoo ballana, nabadgelya inoo ballana, gacmaha si aynu isu haysannaa inoo ballana. Reer Sanaag baa layna yidhaahdaa midnimo, midnimo, midnimo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh oo maanta keen isu keenay si nabadgelyo ah maalin qaran oo ku weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, 18 guuradii 18-kii May, 31 guuradii oo ah sanadka ku beegan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa marka hore aan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, golayaasha dowladda oo dhan, noocyada kala duwan ee ciidamada qaranka oo dhan. Waxaan halka ka salaamayaa wasiirada gobolkan ka soo qayb galay 18-ka Mey, wasiirka arrimaha bulshada iyo shaqada Mustafe Maxamuud Cali Bile, wasiirka reer miyiga, horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Jaamac, barasaabka gobolka Axmed Cabdi Muuse, maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, madaxda kala duwan ee ciidamada ee fadhiya meesha, noocyada kala duwan ee ciidamada, madaxda kala duwan ee bulshada, wasaaradaha, wakaaladaha, bulshaweynta reer Ceerigaabo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta oo kale waa maalin qaran oo weyn ina ku weyn. Cududeennii reer Ceerigaabo waa tusteen. Ummadda Somaliland way aragtaa, ummadda adduunkuna way aragtaa cududda Ceerigaabo, hadday tahay ciidamada qalabka sida, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay ardada waxbarashada, hadday tahay ururada haweenka, hadday tahay shacabkii kala duwanaa ee magaalada xaafadaha, dhammaantoodba cududiina waa tusteen. Hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaan idinku soo ururinayaa, Ilaahay baa waxaan inoo weydiinayaa Ilaahay inuu abaartayna ka saaro, Ilaahay abaartayna ka saaro, Ilaahay roob deg dega hayna siiyo, midaan waxayna yeelin Allah hayna siiyo, mid deg dega oo karan leh oo barwaaqo oo nabaad inoo soo saara Allah hayna siiyo. Ilaahay abaarta hayna ka saaro, Ilaahay naarta hayna ka xoreeyo, Ilaahay barwaaqo dhulkeenna Allah inoo ka dhigo, Ilaahay dowladdeenna Allah inoo xoojiyo. Ciidamada qalabka sida noocyadii kala duwanaa ee maanta maray waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsanaydeen, si qurux badan baad u marteen. Waan idin hambalyeynaya, hambalya ayaan idiin soo jeedinaya.
Gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse si uu isaguna kelmaddiisa xafladda uga yidhaahdo. Halkanna waxaa ugu diyaara faras ay ugu talagaleen ururka nabadda ee Damal si ay ugu wareejiyaan guddoomiyaha. Ku soo dhowow, guddoomiye.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Salaan qiimo iyo qaayo badan baan idin salaamayaa dhammaantiin dadweynaha reer Sanaag, inta halkan ku sugan iyo inta muraayadaha nagala socotaba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Bulsho weynta gobolka Sanaag mar labaad iyo mar saddexaadba salaan qiimo badan baan u dirayaa. Sidoo kale guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda qaran ee 31 guurada ka soo wareegtay maalintii dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland darteed waxaan salaamayaa sidoo kale madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa dhammaan jenaraarada ciidamada qaranka kala duwan, laamaha dawladda, dhammaan ciidamada qalabka sida Xaasaskooda iyo carruurtoodaba salaan qiimale baan u dirayaa. Munaasibaddan aynu maanta u soo baxnay iyo habka ay u soo diyaargaroobeen bulshada gobolka Sanaag waa mid dhiirigelin xambaarsan, waana mid taariikhdu xusi doonto, waana midaannu dhammaantayo ku diirsannay. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaana rajaynayaa inay dhugmatari aynu ku soo celceshanno oo daawanno oo aynaan ka caajisin inuu inoo noqon doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa saxaafadda kala duwan ee ilaa 6dii saaka heeganka halkan u taagnaa, ilaa dhowr iyo tobankii cashe aynu diyaargarowga ku jirnayna quruxda iyo wanaagga inaga gudbinayey, iyagana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waxaa mahad gaara mudan dawladda hoose ee degmada Ceerigaabo oo inoo samaysay stagekan aynu maanta fadhino oo mitir ahaan dhan ilaa 30 mitir dhan, stagekaasoo ay kaga baxday hanti aad iyo aad u qaali yihi, iyagoo ugu talagalay bulshadooda inay ku soo bandhigaan dabaaldeggooda. Quruxdaa maanta muuqatana la'aantooda inaan helneen. Uu uga horreeyo maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur, uu ku xigo Cabdiraxmaan iyo xogayaha dawladda hoose iyo dhammaan xildhibaanada, shaqaalaweynaha dawladda hoose. Hambalyo qaali ah iyo bilo sharaf baan halkan u marinayaa dhammaantood. Insha Allah bismillaahi kariim, ilaa xalay si nabad ah oo deganaanshaha baynu u dabaaldegaynay. Guud ahaan bulshada gobolka Sanaag waxaan kula dardaarmayaa inay nabadda ilaashadaan, inay amniga mas-uul ka noqdaan, inaynu laamaha amniga la shaqayno. Booliskaasi gaar ahaan ciidamada, guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaana ciidanka booliisku waa saaxiibka dadweynaha. Waxaan doonaynaa inaad si gaara ula shaqaysaan oo karaamaysaan oo dhowrtaan oo awaamiirtooda qaadataan. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo saddexda urur ee garabada haweenka ee guud ahaan gobolka Sanaag ka jira, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo u horreeyo ururka haweenweynaha gobolka Sanaag, uu ku xigo ururka Damal ee nabadda, oo uu ku xigo ururka Now. Ururka Now dhammaan si gaaraan iyagana u salaamaya. Diyaargarowgoodii halkan ka muuqday iyo qiimihii ay halkan ka sameeyeenna waa mid u qoran, insha Allah waanuna kula shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaan jecelahay laamihii dawladda iyo diyaargarowgii halkan maray inaan ka xuso saddexdii aan islahayn way ugu mudnaayeen, iyagoo dhammaan ugu wada mudnaa oo aan midina mid ka dhacayn. Si gaara waxaan jecelahay inaan u calaamadiyo iskuulka Dayaxa Boarding School oo wixii uu soo bandhigay halkan ay ahayd tii ugu qiimaha badnayd, insha Allahu indhaqabaatikana lahaa. Sidoo kale wasaaradda beeraha oo uu horkacaya isuduwahoodii, iyaguna qiimo iyo qadarin bay halkan ka soo bandhigeen, wax soo saarkoodii bay soo bandhigeen, isku duubnidoodii bay soo bandhigeen. Insha Allahu iyagana waan u hambalyaynayaa. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa wasaaradda deegaanka iyo maxaanku idhahdaa isbeddelka cimilada oo uu horreeyo isuduwahoodu, wasaaraddaasoo iyaduna wax qiimale soo bandhigtay iyo dhirbeeristii ay ku soo bandhigeen gawaadhida, iyagana si gaaraan ugu hambalyaynayaa. Marna ma ilaabi doonno xusuustii gaarka ahayd ee wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadku ay keeneen, laakiin dhammaantood saddexdii kaalmood aynu calaamadin lahayn saddexdaasaynu u calaamadin doonnaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa oo u qiimaynayaa oo aanan ilaabaynin marna labada wasiir ee waddada dheer soo maray, ee wasiirka arrimaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, Wasiir Mustafe, iyo wasiirka horumarinta reer miyiga Axmed, oo labaduba fadhiyaan. Si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allahu iyagaana ku maamuusi doonnaa.
Halkan hadyad baa taagan, insha Allah waannu kala wareegi doonaa hablaha haddii Alla idmo, waana u hambalyaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Damal aad bay mahadsan yihiin, qiiro gaaray gelinaysaa hadyaddaa qaaligaana waa ka guddoomay insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, Wasiir Axmed. Soo dhowow, Axmed Aadan.
Madaxda heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo dhammaan bulshada reer Sanaag, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay farxad noogu tahay inaannu idinkala soo qayb galno sannad guurada 31aad ee 18 May. Intaa ka bacdi, aad iyo aad baan si gaar ah reer Sanaag ugu mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ay kor ugu qaadeen munaasibadda 18 May. Ee run ahaantii waxa weeye waxa laga dabaaldegay dhammaan gobolka Sanaag, degmada Gar Adag, Ceel Afweyn, Dhahar, Baran, dhammaan deegaanadaasoo dhan waa iyo miyi iyo magaalaba waa laga dabaaldegay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa ciidamadii kala duwanaa ee qaranka ee halka ku maray socodka. Waxaan kale oo u mahad celinaynaa bulshada reer Ceergaabo, wasaaradaha iyo dhammaanba ka soo qaybgalayaasha xafladda 18 May. Run ahaantii lama soo koobi karo wanaagga, sharafta, koriqaadista aad munaasibaddeenna kor u qaadeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaantiinba. Waxaan si gaara oo kale ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo garbihiisa, maayarka degmada iyo garbihiisa, oo ilaa iyo intii la waday qabanqaabada 18 May si mug iyo miisaan leh juhdi badan ugu bixiyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan filayaa muddo badan baa taagnaydeen, xilliguna waa xilli adag. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa, jiilaal baa jira, in Ilaahay jiilaalka iyo abaartayna ka jebiyo. Waxaan kaloo halka laba fariimood ka dirayaa. Marka ugu horraysa, inaynu ku adkaanno, adkaysanno nabadgelyada iyo horumarinta gobolkeenna. Haddaan nabad la helin, horumar ma jirayo. Nabaddana innagaa ku noole, iyaduna kuma noolaa. Waxaan idin leenahay, reer Sanaagow, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul sannadka sannadkiisa kale, barwaaqo, horumar iyo bashbash insha Allahu tacaalaa, iyo kulan wanaagsan oo xiisa leh. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhowaynaynaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, Mustafe Maxamuud Cali. Aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadoo dhammi Ilaahay bay u sugnaatay. Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, badhasaabka gobolka, maayarka degmada Ceerigaabo, taliyayaasha ciidamada, salaadiinta, cuqaasha, dadweynaha reer Ceergaabo dhammaantood oo maanta wacdara dhigay oo halka soo buuxiyey, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin, gaar ahaan dadweynaha magaalada Ceerigaabo ee maanta horteeda taagan. Dhammaantoodna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in maalintaa maalinteeda aynu nabad iyo barwaaqo iyo horumar Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Intaa kadib, farxad weyn bay inoo tahay, guul bay dhammaanteen inoo tahay, 31 sanno kadib inaynu u dabbaaldegayno maalintii goonni isitaagga qaranka Somaliland. Waxaa mahad Ilaahay ah qaranka Somaliland inuu horumar samaynayo ilaa iyo maalintii lagu dhawaaqay goonni isitaaggiisa. Qarankani wuxuu samaynayaa horumar dhaqaale, mid aqooneed iyo mid kaabayaal dhaqaale iyo mid bulsho. Waxaasoo dhanna waxaa suuro geliyey waa nabadda iyo barwaaqada aynu haysanno.
Waxaa iyaduna ay farxad gelinaysaa in gobolka Sanaag kilomitir kasta oo ka midihi iyo guud ahaan qaranka Somalilandba ay saaka nabad yihiin, iyadoo gobolka qulquladda lagu yar xaman jiray. Waxaa alxamdulilaahi oon marlabaad ku celinayaa inay Sanaag maanta nabad tahay daba ilaa dacal. Waxaan uga mahad celinayaa madaxda ka shaqaysa oo ugu horreeya badhasaabku oo soo afjaray dhammaan wixii mushkulada ee ka taagnaa gobolka. Walaalayaal, waxaynu maalintan oo kale u xusnaa oo aynu isugu soo baxnaa inaynu dareenkeenna caalamka tusno, waxa aynu nahay iyo waxa aynu doonayno iyo inaynu nahay qaran madax bannaan. Waxaan malaynayaa cid alle cid kastoo hunguri kaga jiray Somaliland inay quusatay maanta. Dhammaantiin waa idin hambalyaynayaa. Ugu dambayn, Ilaah baan inoo baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu madar khayr qaba inoo shubo, inuu roob iyo barwaaqo inoo shubo, in inta abaarta Allah ka soo jebiyo. Dhammaantiinna waa idin mahad celinayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waa idin salaamaya.
Dad hormaray, hormaray, dad meel maray, meel maray, dad libin gaaray.
Dadku dhaata dhaata, danta guud ku dhaata, dadka waansan waansan wixii dib u dhex keena.